Maaragtay, ma dheer tahay, curyaan ma tahay, maxaa la fadhisaa, wax lii weydiin tirisle, wax lii weydiinin ma laha. Shimee guursanaysaana, maalin qabso, ma fahantay?
Astagfirullah. Ah.
Ya maxaa la madowdahay, maxay gacmaha la burburi, wax walaalow gacaliye, xiriir maa ku jirtaa ama waa madax banaan?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo Cabdirasaaq, YouTube-ka daawanaysin waa Cabdirasaaq Cabdi. Kusoo dhawow barnaamijkii Ramadaanta, macnaha ku marti qaadanay dad badan oo aa u taqaaniin, hadday fanaanin yihiin iyo hadday youtuber yihiin baba ama hadday si kale macnaha waxyaaba kale ku caan yihiin. Maanta waxaa inoo marti ah gabadh la yidhahdo wada garanaysin youtuberada, Fartuun Dufet Girl. Calaykum salaam walaa qaali, soo dhowow Fartuun.
Asalaamu calaykum, waa dhowahay, waa dhowahay, jazaak Allah khayr maanta inaa marti qaado channelkaaga kasoo muuqdo. Warka keen.
Wallahi aad baan kugu fiicannahay, maasha Allah. Anaguna sidoo kale aad baan ugu faraxsannahay. Su-aasha ugu horeysan ku weydiinna waxa weeyaan, Fartuun wa-ayo, macnaha maisu haya sheegi kartaa xogaa?
Okay walaal macaan, horta magacayga waa Fartuun. Baaraha bulshada waxaa laga yaqaanaa Fartuun Duvet Girl. Maxay kale ay weydiisay jira iga gashay?
Ta kale youtuberad baa tahay, macnaha youtube baad isticmaashaa, soo maha?
Sax, taasna waa hilmaam, YouTube inaan ku jiro mismoodo mo anigaa kamerada keligee la sheekaysta, ma fahantay? Soo isma dhehin waa lagu garanayaa, marka waa kaa.
Okay, magaca aad noo sheegtay su-aalan kaana weydiiyo waa horena weydii baa islahaa, laakiin iminkaa chance kugu helay. Instagramka waxaa kugu qoran Fartuush, YouTube waxaa kugu qoran Fartuun Dufad Girl, magacaaga caadiguna waxa weeyaan Fartuun. Markaa keebaan qaadanaa is odhan karnaa uu fiican yahay, ama sababta aad Fartuun Dufad Girl loo baxday waa maxay?
Horta markaa qadka soo galaayo, walaalahayga markaa Snapchatka iga fiirsado ay igu dhiirageliyeen. Marka markastaa subaxdii soo kaco Dirislow, waxaan xira jiray bustaha kusoo kaco, aa xijaab ka dhigan jiray. Marka waxay ii bixiyeen Fartuun Busto, kow dheh.
Okay, sax.
YouTube-kii ma rabin marka Fartuun Busto inaan la galo, xoogaa reer magaalaan ka dhigta, ma fahantay? Ingiriishaa kusoo darsaday, Fartuun Duvet ka dhigta, ma fahantay?
Okay, sax, imikaa fahmay.
Marka magaca meeshaas uu ka imaaday. Inta kaleetana kaa aniga haysta waa ma iska bedelin, ma fahantay? Because YouTube-ka aa igu dambeeyay baaraha bulshada account ahaan, inta kale way ka horeeyeen, ma fahantay?
Sax, aad baan u gartay. Okay, kulli imika dadku fahmo malaya sababta. Su-aasha kale ku weydiinaya waxa weeyaan, macnaha yara arka mar walba maxaa ka wada markaad leedahay 1 2 3 bataja ABCD, waxaas markaad macnaha leedahay?
Horta markaa qadka soo galaya, waxyaalaha aan xalinayo waa ila tali. Badanaan waxay ahayn arrimo culculus, soo ma rabin arrimo culus inaan kusoo galo anoo serious ah. So waxaan is dhahayay kaftan kusoo gal, dadka ha is dhahaan xaa ka qaldan cunugtan, kadibna waxa serious inay arkaan inay tahay, ma fahamtay? Marka balance yaraan ku raadsanaya.
Okay, sax, waan garanay. Su-aal kalan ku weydiinaya waxa weeyaan, Ramadaanta seed u aragtaa? Macnaha ma waxaa tahay adu tusaale ahaan dadka ooma, ma waxaa tahay dadka gaajooda, ma waxaa tahay dadka iska caajisa, iska daaldaalan, macnaha dadkee tahay oo ka waran ba Ramadaanta adu?
Horta Ramadaanka cibaadaa loogu talagalay, sax?
Saxa, waran.
Marka waa la soo jeedaa, salaadiyaa sugaysaa, dadka iska gaajoona ahay, ma fahantay?
Sax.
Alxamdulilah, dhalaalkaygana waa ujeedaa u malaynaa, waa iska nafaqaysanahay. Marka Ramadaanka markii la gaaro amuura ay sugaaya, fahantay?
Sax.
Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiye. Marka kuwa gaajoodaa ku jiraa.
Okay, sax, waa fahmay. Su-aasha kalen ku weydiinaya waxa weeye, waa taqaanaa oo malina applicationka la yidhaha TikTok. TikTok maxaad ka aaminsan tahay markaad yara eegtid sida Soomaalidu isticmaasho?
Horta kow qaladaan ka fahamsanaa, waxaa is dhahayay ummadda iswalwalaaqda bisaa ku jirto, ma fahantay?
Sax.
Oo adiga booskaa ma banaano. Laakiin hadda waa ku biiray, been ma sheegi karo, and waaba ka helaaba, because waxa waaye maskaxdaada wixii kusoo dhaco 60 seconds waaye, wax badan kaama qaadanayso. Sida YouTube-ka ma aha oo maaragtaa jarjaraysid oo hadal badan lagaa sugaayo. So qaladkii aan ka fahamsanaa hadda wuu isbedelay. Sidaa rabtaa u isticmaali kartaa, haddaa wanaag rabtidna u isticmaashid waa u isticmaali kartaa. Soomaalida marka dhankeeda iswalaaqaa noo badan, ma fahamti?
Okay, marka adu waxaad leedahay qof walba waa suu isticmaalo, qofay ku xidhan taad leedahay markaa.
Marka qofkay ku xiran tahay, haddaa wanaag rabtid wanaagaa ka sheegi kartaa, laakiin waa meel maskaxdaada maaragtay aad fikir badan ooga baahnaanaynin inaa dadka wax tusto, ma fahamtay? So aniga I like it, TikTok aan ka helaa, waa ku haystaa. Marka hala sii wadaan dhihi lahaa, laakiin xoogaa in yar walaaqaana laga joojiyo.
Okay. Danka YouTube kala soo laabano, macnaha weligaa maystiri dee kolley intayna Soomaali youtuber noqon, waxaan umalaya qurba waa joogtay, weligaa maystiri Soomaalidu youtuberin way noqon doonaanoo macnaha horumar ka gaari doonaa YouTube-ka, maskaxda kusoo dhacday maystiri?
Jamac ahaan ama shaksi ahaan, aniga keliya ama dadka dhan?
May Jamac ahaan, ilan waagii hore kumaana badnayn YouTube-ka, ma heesoon baa lasoo dhigi jiray YouTube-ka.
Sax.
Malaha ma islahayd waagaa heesaha dee lasoo dhigi jireen YouTubera kale waa daawato meelaha ama Turkiya ama macnaha Maraykan adu kuwa kale de, ma islahayd Soomaalidu macnaha YouTube way soo galiyo, macnaha Soomaali YouTuber la daawano wax lele, ma istiri weligaa?
Horta ma is irin, laakini Soomaalideena waxaanana dhanka haddii loo fiiriyo, maaragtay, shactirada iyo qosolka dad iska furfuran. So waa ogaa haddii hal qof u bilaabo inay ayaga dhan soo wada galayaan, heerkay hadda ka taagan yihiin inay ka taagnaan doonaan, because waa dad furfuran. Laakiin hanaloo bilaabo waayo, ma fahamtay? So alxamdulilah, qofkii bilaabo ma aqaano ba, waa mahadsan tahay inaa noo bilaabo, because anaga dhan hadda personalitygeena lagu arkay. Marka ma isdhihi jirin, laakiin hadda waa ku faraxsanahay.
Okay, sax, waan gartay. YouTube-ka waan sii wadaynaa. Maadaamood YouTubera tahay, ma jiraa qof aad macnaha iska taageerto is leedahay ama aad ku farxi lahayd inaad video sa samaysiin? Macnaha ma jiraa qof saas?
Wuu jiraa, way badan yihiin horta, alxamdulilah, laakiin qofka ugu koowaad maanta waa la fadhiyaaba, kow dheh, waa adiga.
Maasha Allah,
waa ku taageeraa, waa ku fiirsadaa. Marka waa ku faraxsanaa maanta channelkaaga inaan kasoo muuqday. Haddii adi lagaa soo tago, gabdho badanaa jiro, ma fahantay? Gabadha ugu horeysa waa Isha Aziz, walaala aa jeclahay oo i garab qabatay.
Maasha Allah,
Ummadda kaleetana waa iska jeclahay, waan wada salaamaya adinkiin oo dhan.
Okay, kulli YouTuber ayna daawanayo idin salaamaysaa. Ta kale ku weydiinaya waxa weeyaan, Fartuun ahaan maxaad ka cabsataa? Manaa kama hadlayo markaan kuley maxaad ka cabsataa Ilaahay iyo taas kama hadlayo, waxaan ka hadlayaa waxyaabaha kale macnaha ku cabsi geliya.
Walaalow gacali, mugdiga.
Okay, waa qofkii labaad ee mugdiga yidhaahdaa, taasina gabadh u baahayd.
Wallahi de.
Wallahi gabadh horena mugdiga tiri. Markaa taa macnaheedu waxay tahay gabdhu badanaa mugdiga ka cabsadaan. Marka waxaan rajeynaynaa meelaha qaar in leyr lagu xidho dee meelaha madmadow.
Ani keygayga waa wataa, walaalo gacali, telefoonkuba igu xiran yahay, fahamtay? Meel kasta aad tago flashkaa diyaar iyo eeso, mugdiga waa ka
Sax, waa gartay. Okay, su-aasha kale waxa weeyaan, maxaa silaa tahay mise sidoo kale iska upload tahay malaha taas?
Walaalo gacaliya, dhexdhexaad.
Okay, waa okay, kusii dheeraan mayno.
Iska faham.
Waa fahmay aad.
Iska faham.
Ta kale ku weydiinaya waxa weeyaan, afurka ama suxuurtii maxaad jeceshahay inaad cuntid? Macnaha maxaad jeclaan lahayd mar walba inaad ku afurtid ama ku suxuuratid?
Okay, anigu sambuuska Ramadaanka waa ka helaa. So asaga afur iyo suxuurba ka dhigtaa. Waxaa ahay dadka maaragtay hal wax hadday jeclaadaan dhiig ka keena, ma fahamtay? So Ramadaanka bishaas 30-ka beri kaasaa igu og tahay. Kaasaan ka helaa.
Dhanka Suxuurtana?
Sidoo kalete waxaan ku afuro le ku suxuuranaano.
Wow, good, okay.
Dhiig ma fahamtay? Sambuuska dhiig laga keena.
Okay, waan fahmay, aad baan fahmay. Su-aasha kale kuweydiin waxa weeye, su-aashan aniga ku saabsan tahay markii ugu horreysay aad aragtay Dirisle Cabdi ama markii aad aragtay maxaad istiri? Macnaha maxaad iga yara aamintay? Qof wax buu yidhi, adu maxaad istiri markaad i aragtay, macnaha ama fiidiyoasheeda daawatay?
Anigu maadaama aan zaaid kuu daawado, waxaa aaminsanaha qof waxaa tahay fikirkiisa maaragtay ku socdo. Waxa maskaxdaada kusoo dhaco ama ha laguu qaato ama ha lagugu diido, sheego. Taasna waa ka helaa, because xoogaha intaas waa iskaga egnahanay, ma fahamtay? Indha adeegana waa iskaga egnahanay. Marka waxaa u malaynaya inaad tahay qof furfuran, indha adeeg wataa, niyadiisa waxa ku jirana ka hadlo. Marka intaasa kaa aaminsanahay oo wanaagsanne.
Maasha Allah, maasha Allah. Dadka qaari waxyaaba kaliya sheegayn, laakiin waa iska caadi, macnaha qof walba dee aragti buu leeyahay.
Maxaa Ii sheeg, ii sheeg, iskhaldile maxaa laga sheegay?
Dadka qaar waxay yidhahdeen macnaha qof waxaa tahay dantiisa un ka fikiraa ama qof isla yar weyn baan ku mooday qaar yidhahdeen. Dee kulli markay barteen imika way garteen, laakiin ka hor bay isaa yidhahdeen, magaranaysa macnaha dee maadaama uu ka
Maya, aniga laakiin walaal waxaa kugu jeclahay YouTube, maadaama aad ku jirtid waxaa fiican mar kaste shakhsiyadaada inaad ku adkaysato oo qof kasta aada raacin. Marka Soomaalida badanaa waxay jecel yihiin dadka inay isku duubnaadaan oo maaragtay labada qoslo. Way fiican tahay, laakiin adu shaksi waa tahay at the same time, so it's good. Balance fiicana haysataa, you know.
Waan fahmay. Okay, aad buu mahadsan tahay. Su-aasha kale ku weydiinaya waxa weeyaan, maanta horubaad gaadhay, macnaha markaa arko Instagram-kaada dhowr iyo toban kun oo like baa lagu saaray, YouTube-kaaga waa lagu daawadaa, maasha Allah. Yaad isleedahay macnaha uu ku gacan qabtay oo horumarka uu kusoo gaarsiiyey, ama yaa kugu dhiirigeliyaa isleedahay adu? Ma jiraan dad?
Horta jagada dhan anaa qaadanaya kowdhe, qof igu dhiirigeliya ma jirto.
Sax.
Markaa yaraa high schoolka rabay inaan kasoo baxa, waalidkayga weydiistay. Markaas waxaa lagu yiri jaamacad markaa kasoo baxdo aa kasoo muuqan kartaa.
Sax.
Marka ani la isdhiirigeliya, anigaa dadaalay. So aniga le walahi ani la isdhiirigeliyo.
Maasha Allah, maasha Allah.
Dadka idaawadane raali ahow, dadka idaawadane maasha Allah, haddaa adinkiina idaawan laheen meeshaan ma gaari laheen. So ayagana waa dhihi lahaa walaalahayga idaawado. So yeah.
Okay, haa, dadkana daawanaya aad bay igula mahadsan yihiin, iyagaa wax ku nahay been maa taasi. Su-aasha kalen ku weydiinay waxa weeyaan, qof caana wuxuu doonaba ha ahaado oo aad maanta ku farxi lahayd ama aad jeclaan lahayd inaad la kulantid, waayo qofku doona ha ahaado, qof caano, muhiimaddu inuu caan yahay weeyaan.
Yeah.
Yara fikir, waqtigaaga qaado.
Okay, waxaa maya walaa hal qofaa niyadda iga soo dhacday kowdhe.
Okay, maasha Allah. Hay.
Waxaa la yiraahdaa Ikraan Jaamac. Waa fanaanad aan jeclahay, qof qosol badan, qof markaan fiirsado i farax gelisa. Aan jeclaan lahaa maalin intaa Hargeysa tago inaan la kulmo. So ayada keliya, yeah, ayadaan jeclaan lahaa inaan maantay arko, duubis xataa maaha, la sheekaysto, nolosha kala wareysto.
Maasha Allah. Okay. Okay, sax sax, insha Allah way dhici doontaa. Way rajeeyaa inay dhacdo.
Waa dhici doontaa insha Allah.
Ramadaanta maxaad ku odhan lahayd dadka sameeya? Macnaha maxaad odhan lahayd dadku ha sameeyaan ood la jeclaan lahayd?
Waxaan la jeclaan lahaa maadaama dad badan soo gaarin oo nasiib Ilaahay nagu gaarsiiyo, insha Allah Ilaahayna gaarsiiyo, in la cibaadaysto, in wanaagga la badiyo, gacanta la furo, wax la baxsado, because waxaa loogu talagalay dadka danta yar dhibaataday ku sugan yihiin inaad dareento. Marka qof kasta saaciideeyo kaa dan yar. Snapchatka cuntada lasoo saarayana hana laga daayo, because muhiimadii waa tagaysaa, ma fahanta Dirisle?
Taas horta taas horta daynayaan, laakiin in loo sheego way fiican tahay, lama dayn karo garada dadku badanaa way sameeyaan taas inay diinaa u malaynayo.
Muhiimadii waa tagaysaa. Aha, naga daaye. Wax anigana ujeedid maaragtay, waxaan sameeyaa wax la dhahay mukbang oo miiska cunto intii lasoo saarto lagu kor sheekeeyo, laakiin Ramadaanka dadaana haysan karin, sax?
Sax. Haa, wallahi waa run, been maa taas.
So aniga xataa advicekaas waa inaan qaataa, waa joojinaynaa. Haddaa wax soo saaraysid xataa hal saxan, walaalay gacaliso, ma fahamta? Hal saxan le soo saar, wax badan lagu soo saarin.
Insha Allah inta insha Allah inta daawanaysa inay sameysaan jeclaan lahayd, saa la sheegayo, fadlan soo duubin waxaad cunaysiin.
Marka yee taladeeda waa taas.
Walaa haddaad idinku haysatid dad baa waxba haysan, waa run, been maa taasi.
Sax.
Ma jirtaa su'aal ay dadku mar walba isweydiiyaan oo jeclaan lahaa in lagu weydiiyo, dadku uga jawaabtid, macnaha dadku si qalad u fahmeen ama macnaha waxaad is leedahay yaa ku weydiiyoon si aad u jawaabtid?
Sax.
Ma jirtaa su'aashaasi?
Wallaahi horta maadaama ahay qof iska furfuran oo wax kasta ma aragtay ka jawaabta, channelkayga markii loo imaado I feel like wixii oo dhan way iweydiiyeen, waxna iima harin. Waxaa lii weydiiyaa maaragtay, ma dheer tahay, curyaan ma tahay, maxaa la fadhisaa, wax lii weydiiy Dirisle, wax lii weydiinin ma laha. Shimee guursanaysaana, maalin qabso, ma fahantay?
Astagfirullah. Ah,
Ya maxaa la madowdahay, maxay gacmaha la burburi, wax lii weydiinin ma laha, ma fahantay?
sax.
So way dhameeyeen, wax iima harin.
Okay, waa gartay. Labaa inoo hadhay iminka. Labadaas waxa weeyaan, ugu horeysaan kuu sheegayaa, tani kulli su'aalba ma aha.
Sax.
Halkeed jeclaan lahayd in lagaa soo follow gareeyo? Ma Instagram-kaagan halka soo dhignaa mise waxaan soo dhignaa YouTube-kaaga? Kulley de haddii mar Instagram-kaaga tagin, YouTube-kuna kusii xiran yahay umalinayaa. Marka halkeed maxaad jeclaan lahayd in xagga soo dhignay imika aad kaa doonaysan soo dhignaa oo kaleeto?
Haa, anigu waxaan jeclaan lahaa Instagramka, sababtoo ah Instagramo badana iska jiro aniga aana lahayn. So waxaan jeclaan lahaa midkayga rasmiga maaragtay.
Ah, okay, waa kan wadaarkiisi ma umaleya, screenshot baan soo qaadnay. Waa kan, waad follow gareyn kartaa haddaad doonaysid, macnaha dee waad aragtaa umalinaya, waqti qaado, follow garee.
Thank you.
Su-aashii ugu dambeysay tani anay igu socotaa. Su-aashan waxa weeyaan, ani imika maxaad i weydiin lahayd?
Haye.
Macnaha hal su'aalood jeclaan lahayd inay weydiisay, tay doontaba ha ahaato, waxaad is leedahay Dirisle Cabdi weydii.
Okay, waa ina iisoo sheegtaa la rabo, waa indha adeeg, su-aalo badanaa ku weydiisan lahaye ba hadda waa igaado walaahi, sigbal.
Fikir, waqtigaa iska qaadatay malaha.
Walaalow ka caliye, walaalow ka caliye, xiriir maa ku jirtaa ama waa madax banaan tahay? Sababtaa ku weydiinayo waxay tahay TikToka ayaantaan waxyaala ku arkaa, ma fahanti?
Sax.
Marka suuqa ma xirtay ama suuqa waa lagaa xiroyaa?
I mean.
Ya maya, suuqa walaashaa kuu fureysa. Walaalayaal gabdho, haddii xataa asagan iisoo jawaabeyn, aniga iga soo maraa, anaa ma aragtay hadda nambarkiisa haystaa. Mar dhow xalwada waa cuni doonaa, meherkana walaalay gacalsa wax yaraa isiinaya, ma fahantay? Yaa laaluush yar.
Way isku dhawaatay kulliga, kuma qlayaa baa kuma qlaya, kuma qlaya, nagu soo yaaca fadlan.
Marka intaasaan ku weydiin lahaa, alxamdulilah. Sax sax.
Ya.
Adinkiinoo badan.
Ha Markaa Fartuuni, aad baa ugu mahadsanta, waa qaali, maadaamood macnaha naga aqbashay waraysigii aan ku weydiinay. Ugu dambeyntii waxaad odhan lahayd ma jirtaa? Macnaha waxaad na odhan kartaa ugu dambeyntii dadkaaga inaad salaantid?
Ha, waxaa rabaa dadkayga inaan salaamo, walaalahana daawanaya, jazaaka Allah kheyr inaana daawataan, kalgaceelna tustaan, adinkiinaa wax nigu nahnay. Ramadaankaana hala cibaadaysto, Ilaahay hanaga dhigo kuwa ku midooba Janatulfardoos oo ka dhex dhaanteeya, isku hagareeya. Marka walaaltinimada hala sii wado. Walaal macaan, jazaaka Allah kheyr, adigana maaragta intaa igu marti qaaday janaalkaaga. Marka ye intaasaan dhihi lahaa.
Maasha Allah, annaguna intaasoo kale ma koolin lahay. Kulli aad noo ugu mahadsan tahay daawash kasoo qaybgalka. Badanaa dadka la hadlaayo inaa dadka la hadlayan iswada imika kaamirada yartahay dadka la hadlayo. Aad noo ugu mahadsan tahay maadaama kasoo qayb gashay. Waxaan koolin lahaa waa qaali, 100% mahadsan tahay.
Haye.
Ayo, walaa qaali, sidoo kale, bye.
Macasalaamo. Bye.
Okay, gabadhaasina waxay ahayd Fartuush ama Fartuun ama Fartuun Dufad Geerar, macnaha saa u taqaanid baba. Aad bay ugu mahadsanayd, maasha Allah. Waa gabadh aad u furfuran, ma garanaysaa. Idinkuna aad ba ugu mahadsantihiin maadaama fiidaasha daawanaysiin. Waxaan jeclaan lahay inaad subscribe saartid YouTube channelkan, waxaan jeclaan lahay video inaad like saartid, waxaan jeclaan lahay qofka aad doonaysa inaad war iska qaadin inaad comment inoogu soo qortid, waa soo qabananaa. Marka waa inoo iyo videoga dambe hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ramadaan kariim.